Madaxweynow Cabdiraxmaanow, ninkii miyirkii maankaan ku ogaayo, cadaaliyow, maskiinow, muuminow, arrinkaanan kuu sheego, haddaad ka bixi weydo adna madax noqon maysa, dadkuna nabad noqon maayo. Niyow habeenna maad jirine, Saylac waa lagugu haystaaye oo Tugribaa kugu haysta, adiguba malihide. Hambadeenna meelaan isoo wada joogsanno, reer hebel ma annaga maaha, dowlada laxaadlay ka socdaan dalka, ha ka baxeen, ha ka baxeen dalka. Anigoo habara iyo qoriga qadeeday ka bixi waaye. Soolay dhimasha may hadhin oo wiil ma hadhin oo gabadhi ma hadhin oo nololi ma hadhin oo gaaja ma hadhin oo goblan mu hadhin oo ceebi may hadhin. Innagaa isku farxalanay. Waa Xasan cararayo, ma joogo, waa dayuurad, waa laga hoos tusayaa meelay wax ugu jaalaan labadii aqal ee Xamar iyonu aqal aqalkaa salaamayn. Haddaad Cabdiraxmaan qori la hor joogsato, albaabka loo geli waayo. Haddii ka ciidankaysta loo geli karo, qori loo hor joogsado. Hadday afar nu yidhaa dowladda anna kaale oo dad kaleba ma jiro oo bari galbeedaan ka wada talino, ma noqonayso. Anugu waxaana xurriyatul qowl baan haystaa, waxna ma caayo, waxna ma dilo, laakiin tii runlow. Horta waxaan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed meelay joogto oo taxsiyaadna waan hayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha dalka iyo madaxda dalka iyo dowladdana waan salaamayaa. Salaan ka bacdi taxsiyad, arrin aan liqi waayey oon liqi kari waayey oo waqooyigan ka dhacay, raggaa xaqdarrada lagu dilay xaafadoodii intii loogu tegay, taxsiyad baan u fidinayaa. Waxaan taxsiyadaynayaa nin aniga ii qoran qolada SNM sheegatay, magacaa kamana xanaaqo kumana shaqeeyo, laakiin tii wixii cadaaladan kaga shaqeeyaaye. Ninkii miina baadhaha ku qornaan jiray oo ina Axmed Guun la odhan jiray, walaalkiina la dilay oo Lafta Xoorka la odhan jiray, isagoo sahna la dilay inankoodii. Qolo la yidhaha lama dilin oo xaggan daantan taalla iyo labadaa ninba ka dhasheen, walaalana way ahaayeen. Ninkaasoo aan geeridiisa saakuun maqlay, shalay maqlay, Ilaahay ha u naxariisto in Axmed Guun, nin halgan adag soo galay oo xoreyntii dalka u soo galay, iyo walaalo badan baa dhintay. Walaalkii Lafta Xoorka walaalkii buu ahaa. Wayna ilma Axmed Guun baa nimanka taxsiyad baan u dirayaa, iyo nimankaa xaqdarada lagu dilay ee Agabar mudha ku dhintay. Intaa inta ka dambaysa, maanta waxaan fidinayaa warweyn. Walaa dowlad, walaa dad, walaa cid, weligay waxaanan sheega maa sheegayaa. Madaxweynow Cabdiraxmaanow, ninkii miyirkii maankaan ku ogaayo, cadaaliyow, maskiinow, muuminow, arrinkaanan kuu sheego, haddaad ka bixi weydo adna madax noqon maysa, dadkuna nabad noqon maayo. Waxa iga dardaarana inay Ukraine lagu dilay macdanteeda iyo Ruush isku dilayaan, inaad haysato dal qaniya, in laguu yimaado oonad cidna u tegin. 7 ceel oo dahaba ayaan ku tusaya, joolasha kastaa lay raaciyo oo kaa la isku dilay kow ka yahay oo caada ku yahay ilaa Jufa Micidheer, niman fayl sita oo tara sita oo xariiq sita oo buurta ku jiro, beertuu yaallo, ku aasan yahay kuul gadiid ee Berbere loo maro iyo Juufa Ewre inta u dhaxaysa iyo caada sita, fayl iyay sitaan, kaameeray sitaan. Annaga maaha, Dowlada laxaadlay ka socdaan dalka, ha ka baxeen, ha ka baxeen dalka. Anigoo habara iyo qoriga qadeeday ka bixi waayaan. Qoriga lagu dilay kuwa haddaan wax laga qaban, adna baraa lagugu dilaya, taas ka qabso. Intaasi waa dowladayda iyo dadkayga. Inta kale dowladdaanu iska arkayna. Waxaan hayaa inaan nin ka hadlay magaalo Saylac la yidhaa oo yidhi waxaan ahay reer hebelow, reer hebelow, reer hebel ha guuro. Afka waxaan kala xishoodaaye, niyow habeena maad jirine, Saylac waa lagugu haystaaye oo Tugribaa kugu haysta, adiguba melihide. Hambadeenna meelaan isoo wada joogsanno, reer hebel ma lehe. Abiy Axmed baa u soo socda oo Talabiid baa looga soo socda oo meesha waa lagaa qaadayaaye. Afarta qof aan isku hagaajiso, samaroonkana ceebta ka daa, adiguna xisho ka. Intaasaan ku sheegay. Kelmad kalena waan tuurayaayo. Waxaan u socdaa duleed halkana oo meel lagu sheegayo dacaweli ah. Waarnimo yahow, isaqee daarotoona ma jirtee, waa laysku keen wadaya oo layna marinaya oo layna la qabsanayaaye. Deegaankaa gacantogaaliska ka daayi oo Ilaahay dartii dadkaanu ishuraynin ha ka heshiiye. Kelmad kale waan tuurayaa. Kelmaddaasi waxay ku socotaa Sanaag iyo Sool bay u socotaa. Sooley, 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 dhimasha may hadhin oo wiil ma hadhin oo gabadhi ma hadhin oo nololi ma hadhin oo gaaja ma hadhin oo goblan mu hadhin oo ceebi may hadhin. Innagaa isku farxalanay. Sooley, waxaa shaadanayaa hadduu joogo qoriga dhulka dhiga. Sooley, Xasan Cararaye, dalkii dhammaa eynu lahayn Al-Shabaab tini ka wadata oo wata baybayo lama sheegine. Al-Shabaab qolay u socotaaye, labadeenna qolaa la isku marinayay. Xamarba waxaa la soo mariyay koonfur oo rakuuma noola, adna meel ku geyn mayse. Waxaad samaysaa iskaba hayso meeshaada oo hambadii inaga hadhay. Xasan Cararaye dal ma hayo oo dad ma hayo oo dunyo ma hayo oo caqli ma hayo oo nabad ma hayo. Waxaa la qabsadaa geed hadhlood hadhsateen. Geed hadduu dhacayo uu qalaladu kugu dhacaaye. Hambada dadka firdhiyo, dadka hambada geedka dhacayaa ku ridin. Waa iga dardaaran. Soomaaliya gacanta dib u hay. Nabad baa naasna luuga leh, tii horena kaba soo hadhin. Maatidii iyaa wadhan, dhaawicii baa wadhan, dadkii baa macaluulsan, abaar baa isabadsabatay, neef xoolaad ma joogo. Ilaahay baa cadhadii baa inagu soo socota, dhulku iyo inala goyn. Somaliland iyo dadka Sool joogiyo Sanaago, nabad baa naas nalgu leh. Aan ducaysano oo isa saamaxno. Bal waxaa doonta nin walba meeshaada iska hayso oo qoryaha dhulkaa la dhigo. Intaasina ragga wafdiga ee yimid ee nabadda ee galbeedka yimid, raggii Wiilwaal dhalay ku jiro, waxaan ku dardaarayaa inaynu isku naf nahay oynu isku raq nahay oynu kala hadaf nahay oonaynaan noolayn baan isku dardaarayaa. Qoriga dhulkaa la dhigo. Barina intaasaan ka geystay. Bismillaahi araxmaan araxiim. Warsangeri baa nabada, iyagu halkii lagu basay wixii ka yaacay mooye inta kale waa ka nabad. Warsangeri buu doonayaa inay fadhiyin, kolba isagu qorigaa dabkalunbuu meel ku qabanayaa. Dee qolo kalaa wadata oo inaan inagu ogeyn. Soomaali in la dabar jaro oo aynu aqal nabadihi jirin ayaa la marinayaa. Warsangeri buu leeyahay fadhiga ha ka kaceeno, kuwii hore Halkaa waxaa ku jiray nimankaa Puntland maanta qabsaday oo aan taxsiidaynayo, oo Puntland sida looga dhintay cidina uga dhiman, oo Warsangeliga afar afar walaalo, saddex saddex walaalo madaxa wada dhintay. Nimanka soo duula dalka qabsanaya yaa laayay. Taxsiyad umaynu geyn, ciidan umaynu geyn, qori umaynu geyn, cunto umaynu geyn. Kuwa mariyaan kuwaas innaga inoo imanaya. Shabaabtay ku amarsana innaga inoo imanaysa. Haddama innaga halka fadhiyayna. Wariyo oodba oodiba ood bay dugsataay. Aynu isdugsan oo nin calan sita iyo nin xaafad xakuma iyo inaan saarnaane. Nimayo Soomaaliyeed maanta ma nooline, waar cadowga ha loo tooso oo nabad baa tiir la cuskada leh, nabad aynu samaysano. Ninoo nin ha qasbine, adigoo xoroo nasaba uun dadka la heshi. Intaasina so waa taxsidaynayaana iyo Sanaagba wixii naga dhintayba Allah u naxariisto.
Xasan Sheekh Maxamuud maxaad fariin u diraysaa?
Waa Xasan cararayo, ma joogo, waa dayuurad, waa laga hoos tusayaa meelay wax ugu jaalaan labadii aqal ee Xamar iyonu aqal aqalkaa salaamayn. Mootaali baa isku haysta, qaraxii baa siduu u socdaa. Waa taa maanta uu gari qabsatay. Barina waxay iman maxay haddii la yidhahdo duleedka magaaladay joogtaa. Waa dad qori wada sitaa. Xasan, Xasanow iska tag, Xasanow iska tag, Soomaali baa ku eeda, iska tag Xasanow, xilka dhig ma hayn karaysid. Intaasaan hadduu naf leeyahay, nolol leeyahay, dalkii iyo dadkii ma noolee. Wax dhaama haddii lahayo Xasan ha la keeno. Intaasay ku daran. Dir male oo Daarood male oo Masiix ha ahaato, muslim ha ahaato, dibad ha joogo, dal ha joogo, Xasan Soomaali mas-uulka ma noqon karo. Anaa ku caddaynaya caawa haddii lay togan, anaa ku caddaynaya. War kale oo aniga ii yaal ayaan soo wadaa. Waxaa la yidhi kolkaad aqalkaaga xaadho iyo aqalada kale la xaadhaa. Madaxweynaha iyo waxaan u sheegayaa mas-uuliyiinta dowladda, xadhigeena qoorta dadka kaga xidhan ee aan dadku wada tashan karayn, inuu dadku is arki karayn, reer hebelow iyadoo la yidhaa mooyaane maalin kale laysma arkayo. Waar bal qodobkaa jabiya oo qaranku ku tallaabsado oo waxgaradka iyo kii waxogaa iyo rullowga iyo odayga iyo qofkii damiir leh laysku arko waa inaynu samaysano. Haddaad Cabdiraxmaan qori la hor joogsato, albaabka loo geli waayo. Haddii ka ciidankaysa loo geli karo, qori la hor joogsado. Hadday afar nu yidhaa dowladda anna kaale oo dad kaleba ma jiro oo bari galbeedanu ka wada talino, ma noqonayso. Qorshaha dowladdu ha bedesho, dowladdu hab samayso meel masrax sida Faransiisku maalin buu leeyahay dadweynuhu beerta shoomeerka u fadhiisto, ilaa 10,000 oo qof baa isugu yimaad, qof walba warqad buu meel ka dhaqaaqayaa. Annakii intaa daba soconaynay yaa madaxweyne ku arki kari weynay, kii dantaada weyd baan ku arki karayn. Ninku watay ma jirtee, dalkanaa laguu doortay. Waa macaarid, waa maxaafid, waa baahane, waa waalane, waa qoraa, waa waxgaranaya. Dadka biirso, talada biirso, oo dadka biirso, oo barya galbeed in kula socoto in kula soconuun ha dhegaysane, dadka wada dhegayso. Waxaan kaa dardaarayaa, warqad baan hayaa, waxaan imika ku baryahay oo dhan istaayi un baan ku jira, maistee bay isku daynaysaa. Halkaa banka Wajaale iyo Magaalo Cad maantay wax ka dhaceen ee hore anigu waan joogay. Haddii wax layga weydiiyana kolkaan anigu dee isyaraynaya dee hadlo, dagaalkii Soomaali Galbeed Etoobiya na laysay, mashruuca kolkii aanu ka gallay gaadhigii Barre annagoo fasax ku nimid Wajaale, dayuuradii halkay dadkii ay dishay magacyadoodii haddii lay weydiiyo waan caddaynaya, sidiina layidhi baan caddaynayaa. Marka banka Wajaale dhanna waa mashruucii, Dhanna dadkaa degi jiray. Markaa ballaygii ina xadi ilaa markii dambe aan roonaaday Wajaale maad qoraysaaba haddaan mar idhi caruurtii iyo kala baydhiyo nin geesi intuu i guursaday oo wax yaqaan, Allah u naxariistee, inaan macallinba dadkan ka noqonay aqli aqli baan u darnay. Halkaa Cabdiraxmaano, beer mashruucaha beerin, beer dadaanu kuu haynaa, lacagta wax kalaynu ku falaynaaye, mashruuca banka Wajaale haddaad ogtahayna ogow, haddaanad ogeyna ha ogaan waxa ka soo socda. Dalkuna nabad ka ahaan maayo, adna dowlad ahaan maysa. Waxaan kaa dardaarayaa iyaan mare laguu gog salli laguu goglin qodaxii hoostaado. Mashruuca arrinkiisa dib ha loo dhigo. 500 oo reer baa yaal, xoolay haystaan, beereer bay haystaan, waa dad tiifaysano waxba loo qaban. Halkana waa badbad saaran, meelay u guuraan ma jirto. Halkani waa Etoobiya, halkani waa baddii. Reerbayn buu sheegtay. Intaynu ooda kala rogayno ee reeruhu isla degayaan, labada ninee aan la dardaarayo ilayn milil barka lagama dhaye, milil dhab korka, milil korka lagama dhaye. Waxaad ka taamilo qaataan kuu sheegayaa. Shalay haddii laba xaafadood inan iyo abtigii aada isku dirirayseen, maanta waxaan caddaynayaa labadii aqal inay isaga yaalliin. Dib dambayse inan iyo abtigii inana isku dilayn ilaa iyo ceelka ka qoran Daarimo iyo Ceel Bardaale iyo balliga ina xadiya halkaa laysku haysta ka qodan, wadda qudhaa laga wada cabaya. Dadkii waddadaasay raacayaan. Wixii aad ku tarayso ee tamara ee kaalmo ah ee islaamnimo ah, gacmo furan iyo kugu soo dhaweyn. Laakiinti intaan dee banka xadkii baynu joognaa, xadkii badduna waa kaase. 500 oo reer halkaynu geynaynaa? Meel baynu haynaa? Meel uma hayno. Halkaa unbaa loogu yimid ilaa Ingiriis, halkaa unbay joogeen ilaa halkaa ina raar ina lucub meel satiilo la yidhaa, meel dhulkaa ma garanaysid. Ilaa iyo maxay heday wixii dilsee uga rogan, ilaa iyo wasiya waxaa qadowga uga rogan dhalkan, ilaa iyo wadadii godka, ilaa iyo may allay baday, ilaa iyo midarka, ilaa iyo qadowga reerasee u wadayaan ilaa halkaa meel halkan kala beyrka la ilin iyo dhankaa la yidhaa, meel buqda la yidhaa. Waxaasoo dhan khariidada anaa ku haya. Dadkaa lama kala rari karo, lamana dagaalami karno, beerna ma qodanayno. Beertii biqliba mayso, erkii bayna diiday. Cabdiraxmaan waa iga dardaaran anoo ku hadlaya magaca Ilaahay oo magaca Islaamka, oon lacag qaadan, oon qaadan maxay hayday ammaan, oo weliba ammaankaaba xitaa laygu qabsadaa. Waa lay xidhaa, waa lay caayaa, waxaan shaqaystaa layga qaadaa, waxaa danka malihi. Waxaan doonayaa dowlad afar fandhaal leh, afarta gobol leh, sito isleeg, dowlad leh afar iimaan leh oo u kala taliya oo kula taliya. Salidaad maanta Sool ka goglayso, mid kalmidana halkan ka gogolo. Ajanabiguna ha inaga tago, ajanabigu ha inaga tago, ajanabi ha u tegin. Haddaan i haleesho, haddaan warqad soo qoro laguma keenayo, albaabadana laygaba furi maaye. Dardaaran waxa iga ah ilaa Gacan Libaax inaanad joogayn baa saddex magac Ilaahay ah. Haddaad warkaa qaban weydo, waxa weeye maadh baa la helay, maadh qoraal baan ku siinayaa. Waxaan rayt waxaan qornayn oon Islaam qorin oonan iyaga ka qorinna idin tusi maayo. Feedhaa ka gunto haddaan meesha dowladda iyo dalkan iyo dowladdan kugu dhiman. Cabdiraxmaan toos. Bismillaahi araxmaan raxiim, bismillaahi araxmaan raxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa noo sheegin dee carruurta waxaa loo sheegaa banka Wajaale dadka lagama qaadayo. Annagu qaranka yaga bariya galbeed baanu ka dhisannahay. Barina dabaa naga shidan, galbeedna dab iskagama shidi karno. Waxbaa kuu dhiman. Banka maxaanu ku falaynaa annagu? Banku maxashkiiba Masafiya mar waa ku daal banka dadkaa bakti ayaa iska onlaya, dowladda weliba ku tagaabeynaysa. Mas-uuliyadda anaa qaaday. Nin waloo been sheegayey oo lahaa ha isdileen oo kale ficiisa joogaa qoriga soo qaatay iminka joogaan ha yimaado, dagaal kama dhacayo banka. Raggii kolle bixiyey, kolla wada, kolla ku socda meeshow, laydinma yeelayo. Kii bixiyey imikale hambadu ha istirto. Loodii la gubay, caruurtii la gubay, raggiina laga laayay, wixiina lagu sameeyey, filinkii baa soo deynatay kale sacna sax ka raacmay. Anuu Samaroon ma aqaan, Saaq ma aqaan, cid ma aqaan. Qaranka aan ku dhaartay ee sidaa ku noqday, wixii u dana ee islaamka u dana baa aniga ii dana. Waxaa ii dana nabad. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, sinaba uma dhici karto. Walaa irgaad u dirtaa, walaa dad baad u dirtaa. Lacagta ii hay, mashruucaad ku fulisood ku dharagtaan ku tusiye oon beer ahayne. Beerta maxaa lagu qodayaa? Rooba madaayo, oon bay bakteeyaan. Hay siigadii indhaha iga soo qaaday 2 cishoon joogay meel nu socdo meel kale aan kala garan waaye. Markaa beerta ka baxaysa halkay tahay? Markaa naga daa taa gabar ka socoto tu kale in halkan laga bilaabo yaa la doonaya. Ma bilaabayno. Nabad, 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 nabad. Kodaqaaqifi qur-aanka iyo Ilaah boqorka ah waxaan baryayaa in nabad Ilaahay na siiyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.